Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid a gobollada dalka Mexico oo xuduud la leh Maraykanka oo rabshado aad u ballaaran ay ka qarxeen maanta oo Axad ahayd, kadib markii ciidamada militariga ah ee Mexico ay dileen mid ka mid a hogaamiyaasha Maraykanka iyo weliba Mexico ay si aad ah u raadinayeen ee mid ka mid ah kooxaha ka ganacsada drugska dalkaasi Mexico. Rabshadahaasi magaalooyinka ilaa iyo hadda gobollada ay ku faafeen maxay kala yihiin? Xitaa weliba koobka adduunka oo la filayo bisha lixaad ee sanadkan in meelo ka mid ah meelaha hadda rabshadaha ay ka qarxeen gobollada lagu qabanayo ay ka mid yihiin, maadaama Maraykanka, Mexico iyo weliba Canada ay si wada jira u martigelinayaan. Maraykanku lug intee leeg ayuu ku leeyahay dilka ninkaasi ka ganacsanayay oo hogaaminaya kooxaha drugska ka ganacsada ee la dilay ayaan idinla wadaagaya. Weliba wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo shaqaalaha safaaraddeeda Maraykanku uu ku leeyahay Mexico iyo qunsuliyadaha kala duwanba digniin u diray, islamarkaana u jeediyey ayna siiyey digniino kala duwan. Maxay yihiin digniinahaasina? Waan idinla wadaagaya, iyo weliba talooyin fara badanna siiyey. Qaar ka mid a gobollada dalka Mexico waxaa ka taagan rabshado aad u xoogan oo maanta bilowday. Rabshadahaasi waxay ka dambeeyeen kadib markii ciidamada militariga ah ee dalka Mexico ay dileen mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha drugska ka ganacsada oo magaciisa loo yaqaano El Mencho. Ninkaasi magaciisa oo saddexan waxaa la yidhahdaa Nemesio El Mencho Oseguera Cervantes ayaa la yidhahdaa. Waxauna hogaaminayay mid ka mid a kooxaha drugska ka ganacsada oo magaceeda la yidhaahdo New Generation Cartel. Waxa uu ka mid ahaa kooxaha Maraykanku ay sida aadka u raadinayeen oo lacago malaayiin doolar ah la duldhigay. Marka waxaa la leeyahay sirdoonka Maraykanka ayaa gacan ka geystay dilka ay ciidamada Mexico ay ninkaasi hogaamiyaha kooxaha drugska ay ku fuliyeen. Waxa uu ka mid ahaa, sidaan idiin sheegay, kooxaha ugu khatarsan dhinaca drugska Mexico. Waxaa ka jira mid ka mid ah qaar ka mid ah kooxaha ugu khatarsan ee dhinaca drugska. Waa dowlado iyagu madax bannaan, meelo gooniya ayay degan yihiin. Waxaa ka mid ah Sinaloa Cartel kuwa la yidhaahdo. Maraykanka xitaa Madaxweyne Trump mar buu ku hanjabo, wuxuu yidhi sida aan Caribbeanka doomaha daroogooyinka wado aan u duqeynaya ayaan u duqeynaya, laakiin waa dal madax bannaan oo haddana Maraykanka daris la ah. Marka waxaa jirta bishii January in la sameeyey ee hadda sanadkan ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban Maraykanka iyo Mexico, kuwaasi oo iska kaashanaya la dagaalanka kooxahaasi drugska. Marka inta badanna wadanka Mexico ayay ka jiraan. Marka hadda dilka ninkan marka rabshado fara badan ayuu kiciyey. Waxaa la gubay gawaari, gas stationno ayaa la gubay, xarumo dowladdu ay leedahay ayaa la gubay. Ciidamada iyo weliba kooxahan ayaa isku kacay, maadaama ay ciidan kale oo dowlad kale oo ka dhex dhisan wadanka Mexico ay yihiin. Marka howlgalkan lagu dilay hadda ninkan El Mencho loo yaqaano waxa uu noqonayaa mid rabshado ballaaran wadankaasi Mexico in ka abuura. Qalalaasuhu hadda waxay kusii faafayaan gobollo kala duwan ee wadanka Mexico, iyadoo hadda militarigana sidoo kalena lagu daadgureeyey meelo kala duwan. Gaar ahaan hadda howlgalkan ciidamada Mexico ay ninkan ku dileen waxay ka fuliyeen magaalada la yidhaahdo Tapalpa ayay ka fuliyeen oo dhinaca galbeed ee gobolka la yidhaahdo Jalisco. Marka halka rabshaduhu ay kasoo bilaabmeen hadda waa Jalisco, iyadoo hadda kooxahan abaabulan ay qalalaaso ballaaran ay ka samaynayaan gobollo kala duwan. Marka ciidamada Mexico waxay sheegeen hadda, sida wasiirka gaashaandhigga uu xaqiijiyey, in ay samayn doonaan howlgallo ballaaran oo lagu taageerayo dadka shacabka ah si looga hor istaago inay dhibaateeyaan kooxahan iyagu drugska ka ganacsada. Maraykanku waa uu gaabsanayaa sida hadda muuqato. Waxaa laleeyahay sirdoonka ninkaasi lagu dilay Maraykanka ayaa bixiyey oo waxa uu siiyey militariga Mexico, laakiin inta uu la eg yahay warbixinta ay Maraykanku siiyeen ciidamada Mexico si ay ninkan u dilaan ilaa iyo hadda lama yaqaano. Marka gobolka hadda Jalisco oo rabshaduhu ay ka bilaabmeen oo ninkan lagu dilay waxa uu ka mid yahay gobolada bisha Juun ee soo socota, marka koobka adduunka uu bilaabmo, qaar ka mid ah ciyaaraha dhacaya ayaa gobolkaasi inuu martigeliyo ayaa la filayaa. Marka waxaa ka mid ah sidoo kale gobolada hadda rabshaduhu ay kusii faafayaan, sida gobolka la yidhaahdo Michoacan iyo sidoo kalena gobolka kale oo isaguna la yidhaahdo Guanajuato ayaa ka mid ah gobolada hadda rabshaduhu ay kusii faafayaan. Marka rabshado ballaaran oo xoogan ayaa ka dhashay dilka ninkaasi ayna hogaaminayay kooxaha drugska ka ganacsada uu Maraykanku u geystay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay soo saartay digniin heerkeedu yahay midka ugu dambeeya. Haddii level 4 ay gaarto, waxay tahay meesha ugu dambeysa. Marka updatekan hadda wasaaradda arrimaha dibadda in pageka Facebook ay ku leeyihiin lagu soo qoray, waxaa muuqanaya inay leeyihiin maadaama ay socdaan qalalaaso ballaaran oo dhinaca ammaanka ka dhan ah oo ka socdo in gobolkaasi waddankaasi Mexico, oo la xiriira in wadooyinkii la xirayo, islamarkaana falal dembiyaah ay ka dhacayaan meelo badan oo waddanka Mexico, muwaadiniinta Maraykanka waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa in ay gabaad helaan meel ay ku dhuuntaan ilaa iyo amar dambe. Waxaa laleeyahay wadooyinkaasi la xirayo waxay saameyn ku yeelanayaan howlgalladii dhinaca diyaaradaha oo Maraykanku waxa uu doonayaa dadkiisa inuu kusoo daabulayo. Hadda diyaaradihii Maraykanka ka baxay oo Mexico tegayey inta badanba waa la hakiyey. Marka qoraalka ay Facebook ay kusoo qortay wasaaradda arrimaha dibadda waxay leeyihiin wadooyinkaasi la xiraya waxay saameyn ku yeelanayaan howlgallada dhinaca diyaaradaha, iyadoo sidoo kalena ay muuqanaysa inta badan diyaaradihii gudaha hadda in la kansalay oo aysan jirin magaalooyinka ay ka mid yihiin Guadalajara iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Puerto Vallarta oo meesha ugu darana in aysan jirin wax hadda diyaaradaha oo dadka lagu soo qaadi karo. Marka waxay leeyihiin dadku waa inay gabaad raadsadaan, islamarkaana sidoo kalena ay ku sugnaadaan huteelada iyo deegaanada ay joogaan. Marka faahfaahinada kale oo dadka la sii siinayo Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradaha joogo iyo qunsuliyadaha Maraykanka, waxaa la leeyahay waa in ay u dhaganuglaadaan dignaanahan dowladda Maraykanku ay siinayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay sidoo kale dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo kuwa sidoo kalena qunsuliyadaha kala duwan sida Tijuana iyo sidoo kalena magaalada la yidhaahdo Guerrero, Michoacan magaaladan kale iyo Quintana Roo, dhammaanba goboladaasi waxaa la leeyahay waa in sida amarka la siinaya shaqaalaha dowladda Maraykanku ay qaataan, gabaad ay raadsadaan, halka ay joogaanna ay ku sugnaadaan dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo weliba qunsuliyadaha. Waxaa sidoo kale Monterrey ku sugan iyagana waxaa la leeyahay waa inay ku sugnaadaan halka ay joogaan. Waxaa sidoo kale loo sheegayaa in aysan airportada aysan aadin, oo hadda airportadu ay xiran yihiin, wadooyinkana ay xiran yihiin, wax diyaaradana aysan jirin, diyaaradaha gudaha iyo kuwa galaya iyo weliba kuwa ka soo baxaya. Sidaas darteed dadka waxaa loo sheegayaa in talooyinkan ay qaataan. Talooyinkan maxaa ka mid ah? Qofku waa inuu gabaad raadsado, islamarkaana uu yareeyo dhaqdhaqaaqa laga maarmaanka ah. Haddaysan qasab kugu hayn inaad meeshaasi ka baxsato, inaad dhaqdhaqaaqaada yarayso oo aadna ku sugnaato halka aad hadda joogto, ama haddii hotel tahay amaba haddii ay tahay gurigaada ama qunsuliyadda ama safaaradda gudaheeda haddii aad ku sugan tahay. Waxaa sidoo kale looga digayaa muwaadiniinta Maraykanka ee Mexico ku sugan inay ka fogaadaan meelaha howlaha howlgallada ciidamadu ay ku badan yihiin. Sidoo kalena waxaa looga digayaa, qodobka saddexaad uu yahay, in hareerahooda waxyaabaha ka dhacaya ay ka warhayaan haddii khatar ay kusoo wajahan tahay amaba ay kusoo socoto. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ay idaacadaha la socdaan, TV-yada iyo idaacadaha, inay TV-yada daawadaan, idaacadahan ay dhegeystaan xaaladdu halka ay marayso, meelaha dhibaatada ugu badan ka jirto, halkee lagu soo socdaa, si ay u ogaadaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ay raacaan tilmaamaha ay siinayaan mas-uuliyiinta deegaankaasi, haddii xaalad deg dega ay jirtana inay 911 soo wacaan oo naftoodu ay halis ku jirto. Waxaa ka mid ah sidoo kale digniinaha la siinayo ama tilmaamaha inay ka fogaadaan meelaha dadku ay ku badan yihiin, iyo sidoo kalena in iyaga iyo weliba qoysaskooda, saaxiibadooda ay ku waaniyaan deegaanada ay joogaan amaba ay la socdaan xaaladooda oo teleefonada ay ka wada xiriiraan amaba social mediaha in ay dadkooda mar kastaba ay update gareeyaan. Marka waddanka Mexico hadda qalalaasahaasi ayaa ka bilowday. Dowladda Mexico waxaa laga yaabaa xitaa inay xakameyn wayso, maadaama kooxahan drugska ka ganacsado ay lacagna haystaan, hubna ay haystaan. Marka dhibaatooyin fara badan ayay geysan karaan, maadaama mid ka mid a hogaamiyahoodii la dilay. Qalalaasahaasi ayaa maanta dhacay. Inkastoo dowladda Mexico ay isku dayeysay inay xakamayso, way ku adag tahay in ay xakamayso, iyadoo laga yaabo hadda gobollo kale oo ka mid ah waddankaasi Mexico in ay kusii faafaan. Marka wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho, laakiin xaaladihii ugu dambeeyey oo ka dhashay dilka ninkaasi hogaaminayey mid ka mid a kooxaha ka ganacsada drugska oo la yidhaahdo New Generation Cartel oo gobolka Jalisco ay ciidamada Mexico ay ku dileen ayaa qalalaasahan ay ka dhasheen kadib dilkiisii. Waxaana laleeyahay dilkiisa dowladda Maraykanka ayaa ku caawiso, xogta siisay halka uu ku dhuumaaleysanayo. Taasi xitaa waxaa laga yaabaa in dowladda Maraykanka ay dhankooda iyaguna way u diyaar garoobeen khatar uga imaan karto midka dhinaca kooxahaas, maadaama drones ay leeyihiin, lacag ay leeyihiin. Haddii aad lacag leedahay, wax kasta waad iibsan kartaa. Marka drones ay leeyihiin. Hadda maalin dhaweet waxaa dhacday El Paso oo gobolka Texas Hawadeeda in la xiray oo hay-adda hawada Maraykanka maamushay ay tiri 10 maalmood ayay xirnaanaysaa. Waxaa la arkay diyaaradahan drones-ka oo cidna aawadin oo kooxahan ka ganacsada drugs-ka ee Mexico oo dhinaca Maraykanka ay usoo dirayaan, walow markii dambe wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda FAA da oo hawada Maraykanka maamusho markii dambe ay ogaadeen inaysan khatar jirin, laakiin markii dambena dib loo furay. Laakiin markii hore waxaa la sheegay 10 maalmood inuu xirnaan doono, laakiin saacada kadib dib ayaa loo furay markii la sheegay khatartii in meesha laga suuliyey. Marka khatartaasi oo kale ayaa imaan karta in drones-kaasi cidna aysan wadin in ay dhinaca Maraykanka ay usoo diraan. Marka wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.